Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ku dhowaad 25 ruux oo Soomaali ah oo dooni kula qarriqantay xeebaha dalka Madagaskar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay waxay sheegtay in la soo celin doono inta badbaaday. Musharax Axmed Madoobe oo sheegay in miiska wadahadalka uu kusoo laaban doono haddii dib ay u doortaan baarlamaanka Jubbaland. Yaa la tartami doona madaxweynaha Jubbaland iyo waxa laga filan kara Kismaayo maalinta berrito ah oo doorasha ka dhacayso. Jubbaland waxay ku goodisay in garoomada Gado ay dhagaxaan ku jari doonto inta waa haddii lagu qasbo inta doorashada ay socoto in ay dhibaata ka dhacdo. Booliiska Jubbalandne waa booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay inay baarayaan dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. ATMISna waxa ay ku baaqday in xal nabadeed laga gaaro khilaafka doorashada ee Jubbaland.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada. Waxaan wararkan caawa ku bilaabi doonaa ku dhowaad 25 ruux oo Soomaali ah ayaa ku doomi kula qarriqmeen xeebaha dalka Madagaskar, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka hadashay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya xeebaha dalka Madagaskar waxay sheegayaan in 25 ruux ku dhowaad Soomaali ah ay ku geeriyoodeen xeebaha dalkaasi kadib markii doomo ay la socdeen ay ku qarriqmeen Badweynta Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay dhacdada tahriibayaasha Soomaalida ah ee labada doon ay kula qarrimeen badweynta Indian Ocean ayaa tiradooda khasaaraha waxa uu ku sheegay inay muujinayso inay korortay, taasi oo ay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay goorsii horreysay ay baahisay. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in laba doon oo ay dadkaasi la socdeen ay kula qarrimeen amaba ay kula degtay badweynta Hindiya muwaadiniintaasi Soomaaliyeed oo la sheegay inay gaarayaan ku dhawaad 25 ruux, oo uu sheegay in meydadkooda la geeyey dalka Madagaskar, gaar ahaan meel u dhow xeeblamoodka Nosi Inchana waa Nosi Iranja ee dalka Madagaskar. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka badbaaday qaar ka mid ah waxyaala ay ka soo gaartay shilka oo ay la tacaalayso dowladda dalkaasi ee Madagaskar.
Tan 38-da qof ay saarnayd in 15 ka mid ah ay dhimatay. Tan 32-da qof ay saarnaayeenna in sagaal ka mid ihi ay dhinteen. Isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood. Inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo wakhtigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii laa yidhaahdo, oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu ku booriyey inay ka fogaadaan halista ee galaangalka badda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku xeeran tahriibka, si ay uga badbaadiyaan naftooda khatarta iyo dhibaatooyinka la xiriira ee safarada noocaani oo kale ah ee sharci darrada ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaantay fal sharci darro ah oo ay sheegtay inuu ahaa in dad Soomaaliyeed la tahriibiyey, iyada oo ay tilmaantay in baaritaan lagu samayn doono doomahaasi halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale cidda iska lahayd iyo halka ay ku wajahnaayeen. Musharax Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay in miiska wadahadalka uu dib ugu laaban doono waa haddii dib ay u doortaan baarlamaanka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ahna musharax Madaxweyne oo u cararaya mar kale inuu ku guuleysto doorashada Jubbaland ayaa maanta khudbadiisii musharaxnimo kusoo hadal qaaday in wadahadal uu la furi doono dowladda Soomaaliya haddii dib ay u doortaan baarlamaanka Jubbaland. Nuqul kooban oo hadalkan jeedintiisa ah u muuqday mid gorgortan siyaasadeeda ayuu madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ku carabaabay in dowladda Soomaaliya oo ishayaan oo uu kula laaban doono miiska wadahadalka, balse taasi ay ka horeyso in dib loogu celiyo xilkiisa madaxweyne ee Jubbaland, taasi oo ah in baarlamaanka Jubbaland u doortaan madaxweynaha Jubbaland.
Mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno. Mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka
Tan iyo Oktoobar, madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddiisa iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay khilaaf adag oo soo kala dhex galay labada dhinac. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in uu wax ka qaban doono xaaladaha ciidamada iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin Jubbaland. Haddaba yaa la tartami doona madaxweynaha Jubbaland iyo waxaa laga filan karo maalinta birita ah doorashada ka dhacaysa? Musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland waxa ay maalinta birita ah ku loolami doonaan, sida qorshuhu yahay, ee doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa afar musharax u diiwaan geliyay doorashada, waxaana ay kala yihiin madaxweynaha iminka xilka haya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Faysal Maxamed Mataan, Abubakar Cabdi Xasan iyo Doctor Cabdi Xasan Xajiin, oo la sheegay in ay yihiin musharaxiinta ku tartami doona doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Musharaxiintan ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wajihi doona iyaga oo kula baratami doona ee doorashada, waxaana loo badinayaa, sida ay qabaan dadka khubarada ay falanqeeya siyaasadda, in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku guuleysan karo doorashada biri dhici doonta. Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in doorashada Kismaayo ka dhacaysa ay u afduuban tahay, sida hadalka ay u dhigeen, madaxweynaha xilka haya, iyaga oo aan helin shahaadada musharaxnimo ee guddiga doorashooyinka, taasi oo muujinaysa in aanay qayb ka noqon doonin doorashada 25-ka bishan oo biri oo Isniin ah November ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku tilmaantay doorasho kasta amaba wax kasta oo kasoo baxa doorashada Kismaayo ka socota ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu wado mid sharci darro ah, siduu hore uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kalena, Jubbaland waxa ay ku guudisay in garoomada gobolka Gedo ay dhagxaan ku jari doonto inta doorashada ay socoto, waa haddii lagu kalifo, sida hadalka ay u dhigtay. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal waxa uu sheegay in wax kasta ay samayn doonaan si ay u dhacdo doorashada madaxweyne ee hadda ka socota magaalada Kismaayo. Wasiir Dhuumaal oo warbaahinta kula hadlay magaalada ayaa waxa uu sheegay jiritaanka ah damacyo bannaanka ah, sida hadalka u dhigay, oo doonaya inay isticmaalaan garoomada gobolka Gedo, balse aanay suurtagal ahayn in la carqaladeeyo arrimaha doorashada ee socda. Ma uusan sheegin in wasiirka amniga ee Jubbaland cidda doonaysa in garoomadaasi ay isticmaasho, balse waxuu carabka ku dhuftay in ay diideen ka maamul ahaan diyaaradaha sida qaldan u isticmaalaya, sida hadalka u dhigay, garoomada gobolka Gedo, oo uu sheegay in ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga, isaga oo tilmaamay in diyaaradaha dadka rayidka ah aysan taasi saameyn ku yeelan karinin.
Doorashada intay ka dhacayso, diyaaradaha gobolka Gedo tagahayo oo sida khaldan u socdo waa iska celinaynaa, laakiin kuwa rakaabka oo caadiga oo baasajeeriga ah oo dadka daldalaayo, waxaa weeye kuwaas waa soo dhowaynaynaa, dadkeennana waa soo dhowaynaynaa, waxna u dhimamayno. Laakiin kuwa cudurka madaxowga iyo gadaan isticmaalaynaada ku hayo, ordahayo oo maxaan ku idhahdaa meelay u socdaan aan la aqoonin, waa iska celinaynaa kuwaas. Hadday nugu kalifto xataa dhagax baan ku daadanaynaa ayraboor.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa loogu baaqay diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo ATMIS in aan loo adeegsan, sida warka loo dhigay, dana gaar ah oo u adeegaya cid gaar ah, waxaana ay sheegtay Jubbaland inay kasoo horjeedo in dan shakhsiya loo adeegsado diyaaradaha Qaramada Midoobay.
Ugu dambayntiina wararka Jubbaland intaan ka guda bixinne, booliiska Soomaaliya waxay baarayaan dhacdadii shalay ka dhacday Kismaayo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in ay baari doonaan dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo uu ku dhintay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska, iyaga oo si adag u cambaareeyey. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka booliiska Soomaaliya in falkii oo ku dhintay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo ahaa fal aad u foolxun, halka cid walba oo ku lug yeelatana uu sheegay talisku in lala tiigsan doono sharciga. Taliska waxa uu wadaa baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan sida ay u dhacday shaqaqadii sargaalkaasi ku naf waaye, waxaana lala tiigsan doonaa cid kasta oo ku lug yeelata sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo adag, ayaa lagu yiri warka booliiska Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale waxaa warka booliiska Soomaaliya lagu carabaabay in falalka noocaasi oo kale ah aan la aqbali doonin. Falalka noocaani oo kale ah lama aqbali doono, cid kasta oo isku daydana in ay waxyeelo u geysato nabadda iyo amniga qaranka, ayaa lasii raaciyey warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Ugu dambayntiina ATMIS waxay ku baaqday in xal nabadeed laga gaaro khilaafka doorashada ee Jubbaland. War ka soo baxay Ururka Midowda Afrika ee kumeelgaarka ah ee ATMIS ayaa waxa uu ku baaqay in la dejiyo oo wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda isi soo taraysa ee ku xeeran hanaanka doorasho ee dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaanka ay soo saartay maantay ATMIS ayaa waxay ku buurisay dhammaan dhinacyada ay qusayso inay mudnaan tahay siiyaan nabadda iyo xasiloonida, iyada oo ku nuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay in la xaliyo khilaafka, taasi oo loo mari doono ka qaybgalka wax dhisid ah iyo sidoo kale u hoggaansanaanta sharciga. ATMIS waxa ay weli ka go'an taageeridda hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo xaqiijinta xasiloonida dhammaan gobolka, waxaana ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh hanaanka doorasho ee Jubbaland in ay isxakameeyaan oo ay ka wada hadlaan nabadgelyada arrimaha khilaafka ku aadan, ayaa lagu yiri warka bayaanka ATMIS ka soo baxay. Codsigan ayaa imaanaya iyada oo cirka ay isku sii shirarayso xiisadda iyo sidoo kale shaqaaqooyinka kasoo iskaga soo horjeeda ee ku aadan qaabka loo maamulay doorashada Jubbaland, kuwaasi oo soo jiitay indhaha dalka iyo kuwa caalamka, ayaa lagu yidhi bayaanka Jubbaland amaba ATMIS ka soo baxay. ATMIS waxa ay sheegtay inay dib u xaqiijinayso sida inay ka go'an tahay la shaqaynta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale tan federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaa kaloo carabka ay ku dhufatay ATMIS baahida loo qabo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale jilayaasha siyaasadda si loo ilaaliyo mabda'a dimuqraadiga ah iyo ilaalinta horumarka qaran ee nabadda iyo horumarka. Waxa ay war-saxaafadeedkeeda ay kusoo gebagabaysay dhammaan dhinacyada ay qusayso in ay ka waantoobaan falalka sii hurin kara xasiloonida iyo sidoo kale xiisadda ka taagan Jubbaland. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee HBN idinkaga imaanaya studiisa magaalada Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaan hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad ka daawan kartaan HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTok, oo marba marka kasii dambeysa wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalidaba aad kala socon kartaan. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xigane, sidaasi nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono Ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254761185. Anwaar Online Academy.